Kuna wanaagsan daawade. Waxaa guud ahaanba lasoo warinayaa inuu burburay heshiiskii iyo sidoo kale waawaantii laga dhex waday Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, qeybta deegaanada maamulka Puntland, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo in muddoa ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Genaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaana in muddoa waxaa ka dhex tagnay khilaaf xoogan ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay Jenaraal Jimcaale u magacowday taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa lasoo warinaya inuu ka baxay dhammaan ballamihii ay soo galeen guddigii dhedhexaadinta oo ay ku jireen wasiiro Saciid Cabdulaahi Deni naftiisa oo magacaabay oo uu ku daray odayaasha iyo isimada dhaqanka ee loo diray magaalada Laascaanood si ay heshiiska Saciid Cabdulaahi Deni u gaarsiiyaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Jenaraal Jimcaale ayaa lasoo warinaya dhankiisa inuu aqbalay dhammaan heshiisyada, inuu aqbalo dhanka iyo sidoo kale shuruudaha uu ku xiray Saciid Cabdulaahi Deni, balse waxaa la warinayaa in Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisa ay dhammaan wax kasta ay ka soco waayeen. Haatan Jenaraal Jimcaale wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, welina ma imaan magaalada Garowe. Saciid Denina waxaa la warinaya inuu ka baxay ballamihii uu ka qaaday odayaasha dhaqanka, isimada, waxgaradka iyo sidoo kale xitaa wasiiradii isaga dhankiisa uu magacaabay oo uu ku daray guddigan dhedhexaadinta ahaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la gareeya, warbixintan ayaan eegi doonaa. Haddii aynu ku bilowno, waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed u dhexeeyey Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay mar kale dib u bilowdeen. Maxaa sababay? Waxaa la warinayaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka baxay dhammaan ballamihii lala galay, Saciid Cabdulaahi Denina uu u dhiibay guddigii iyo sidoo kale odayaashii waxgaradkii aaday Laascaanood si ay Jenaraal Jimcaale ugu soo qanciyaan inuu dhammaanba ka baxay ayaa lasoo warinaya. Haddaba marka hore maxaa lagu heshiiyey oo Jenaraal Jimcaale iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay ku heshiiyeen? Waxaa ugu waaweynaa qodobada lagu heshiiyey in Saciid Cabdulaahi Deni oo faraha ka qaado ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena uusan weerari karin goobaha ay ku sugan yihiin, iyo in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu soo gaaro oo uu yimaado magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo booqdo xerada Ligle oo ah xerada ugu weyn ay degan yihiin ciidamada Danab ee Puntland ee ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona halkaasi kulamo kula qaadan doona ama kula kulmi doona Jenaraal Jimcaale si ay uga wada hadlaan in la derdergeliyo qodobada lagu heshiiyey iyo si guud in amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya looga wada shaqeeyo. Qodobadaas ayaa ugu waaweynay sidaan xogta ku helnay oo lagu heshiiyey in Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ay wada hoggaansamaan. Waxaa sidoo kale warar iyo warbixinaan helnay ay tilmaamayaan in guddi oo magacaabay Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale isimada reer Puntland qaar ka mida ay kulmeen xalay, sidoo kalena wasiiradan u sheegeen in si weyn oo Saciid Cabdulaahi Deni hadda uga lagu jiidayo ama sidoo kale uga cagajiidayo inuu heshiiskan sidiisa uu ku fulo. Lama sheegin sababta ka dambeysa oo Saciid Cabdulaahi Deni xilligan uu ku diidan yahay in heshiiskaasi uu dhaqan galo. Ishaysiga Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Jimcaale oo ay kusii lamaanan yihiin mucaaradka maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in mar kale xiisad colaadeed ay halkaasi ka kacdo si ay saameyn ugu yeelato isku socodka iyo sidoo kale amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland, iyadoona cabsi weyn laga muujinayo. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli xaalad adag oo dhinaca dhaqaalaha ay ka taagan tahay deegaanada maamulka Puntland.
Aniga dhagax dhigayga beebeenin oo ahayna waa ogtiin, waxaan dhagax dhiga waa socdaan.
Cabdi ee degmada Gubadley waa munaasabad qurux badan oo iskuul wanaagsan oo dadka deegaanka iyo bulshadaba ay kaga faa'iidaysan doonaan waxbarasho tayo leh, loo dhan yahay, la awoodi karo.
Waxaan leeyahay reer Gubadley hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabadda dhagax dhigga iskuul hoose dhexe oo aan ugu magac darnay Xaaji Cabdi. Iskuulkan oo aan rabno in reer Gubadley, ubadka degan Gubadley iyo hareeraheeduba ay wax ka bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waa waxbarashadii oo laydin soo dhoweeyey. Waxaan rabnaa gabar kasta iyo wiil kasta Oo maaragtay carruur ah, mar haddii ay dhihi karaan hooy iyo aabe, intaas ay fahmi karaan inay iskuulka loo soo diraan rabnaa. Gubadley si fiicanaa loo yaqaanaa, dad badan oo dan yaraha degan, waana meel nabad ah oo nabadda aada ugu dadaasho. Bacdama ay nabad tahay oo dowladnimada ay ka hergashay 100%, waxaa laga maarmaana inay helaan adeeg dowladeed oo 100% ah. Maanta waxaad haysataan oo idiin keenay adeeg waxbarasho. Kol hore iskuul gabdhaha khaasa u ahaa, maanta waa mid generaal ahoo gabdhihii wiilalba ay dhigahayaan. Waxaa imaan doono mid sare ayaa imaan doono. Sidoo kale waxaa idiin imaan doona MCHyo. Iskuulkan waxay ardayda ku baran doonaan lacag la'aan. Kaliya wiilkii inaad canjeero soo siiso, bug iyo laabisna oo soo gado soo dirta kaliya lagaa rabaa ilaa uu dugsi sare ka dhameeyo. Kadibna jaamacadda ummadda ayaan rajeynaynaa inaad dhul weyn intaad keentaan faraceeda ay Gubadley ka furato oo haddana jaamacaddan uu idii aado. Maxaa yeele reer Gubadley dadka waxaa ugu duwan tihiin, waxaa haysatiin dhul weyn oo degmada ku faafayso. Meeshaan hadda waa aragtaan, hadda waa meel bannaan, laakiin halkaana deegaanka uu hadda ka soo dhow yahay waa kan deegaankan. Hadda haddii iskuulka laga furo 100% ee deegaan mesmi waa isla socotaa. Markaan mar haddii aad fursaddan haysataan, hadda waxaa la sheegay dhul fiican oo waqafa inaad bixiseen. Sidoo kale markaan MCHyadiina keena, waa idiin dhisaynaa. Dowladda hoose ee Xamar, maamul gobolka Banaadir, marka maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an in uu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir, say ubadka ku dhaqan magaaladan ay u helaan fursad ay wax ku bartaan, jahligana shacabka caasimadda ay ka koraan. Haddii wax la barto ayaa horumar la gaarayaa. Dib u dhaca iyo dib u socodka iyo qaabdarro u socodka iyo sixun waxu ku raadiska asal waxaa u eh jahliya asal u eh. Dadku hadday wax bartaan ay ilbaxaan, nolosha waxay ku raasahayaan qaab wanaagsan oo maaragtay ummadda dhan iyo mujtamaca halkan degan oo dhan u masaalix ay ugu jirto ay wax ku raadsanayaan. Markaan sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Annagana had iyo jeer waxaan diyaar idinkugu nahay in aad maaragtay inaan mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto inaan qaybtiin idinka soo gaarsiino. Mar dhow insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan miraha dowladnimada waddanka ka hergashay oo hogaamiyey madaxweyne Dal Xoreeye. Waddadan hadda jayga ah oo laami saaray ayaad arki doontaa idan insha Allahu tacaala. Hadda waxaad ogtihiin waddada degmada Kaaraan ka soo baxdo weli waxay taagan tahay erida Xawa Casir, laakiin waxaan qorsheynaynaa mar dhow waddada Jamhuuriya hadday dhammaato inay iyada waddadaas intay soo dhaqaaqdo Ceelcadde ay tagto. Waadna ogtihiin aniga dhagax dhigayga beebeen inuu ahayna waa ogtihiin, waxaan dhagax dhigay waa socdaan, waad ogtihiin. Marka insha Allahu tacaala reer Gubadley, marka sidaasay dowladda Soomaaliyeed heer qaran iyo heer gobolba idiin garab taagan tahay. Waxaa la rabaa mugga inaad maamulka degmada iyo hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda ee degmada aad la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan. Cid kasta oo amniga aad haysataan iyo horumarkan isdabajoogga aad haysataan inay waxyeelaysa doonaysana inaad ka digtoonaataan, aysan fursad iyo gabaad idinka helin. Sidaasna reer Gubadley haddaa tihiin waa laydinka rabaa. Garabkiina Allaha galo. Guddoomiya, adiga shacabkaaga soo dhoweynta waa ku mahadsan tihiin iyo munaasabadan iskuulkan inuu taabo galo oo qolooyinkan agaasiga gobolka Banaadir shaqada wadaan iyo shirkadda dhisaysana waxaa laga rabaa dee meesha meel fog waayo intay is dhahdaan walaxa noo camaaluugine, wax fiican oo tayale inaad dhistiinaa laydinka rabaa. Waa lagula xisaabtamayaa iskuul tayale oo waaranti leh oo 5 sano haddii wixii ka halaabo iskuulkan dhismihiisa oo farsamo xumaa shirkadda dhistaa laga rabaa. Agaasima, arrintaas waa inaad la mataqaanaa ay ku saxiixanta waaye. Mar labaad iyo mar saddexaad waa.